Siday u soconaysa baa markaa Qur-aanku sheegay, cala istixyaa'in, iyadoo xishoonaysa, iyadoo xishoonaysa oo isdadbaysa oo wejiga marada u saaran yahay oo qunyar qunyar u dhukusaysa oo weliba hadalkii si yaroo dabacsan oo si yaroo muxuu ahaye hoos hoos oo xashashaqa u odhanaysa, aan hadalka ku kululaynayno dibcaynaynin, cala istixyaa'in. Adigu dee qof dumar oo xishoonaysa waad garanaysa, sidaasoo kale bay ugu timi. Gabadha magaceeda laynooma sheegin. Magaceedii maad garanaysa? Laynooma sheegin. Maxaynu dan kalena? Waa meelaha, waa xadhigga dheer ee bilaa guntinta ee layna rabo inaynu dhaafno. Magaceedii laynooma sheegin, say u ekayd laynooma sheegin, waxay ahayd iyo meelay ka timid waxba kama garanayno. Ninkaa unbaa dhalay, muxuu ahaa nebiga, ninkaa nebigana waa u timi, sidaana waa u soconaysay, sidaa u soco. Gabdhaha muslimiinta la rabo marka inay kaga daydaan wax muhiim un baa laynoo sheegaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. أيها الأحبة، waxaynu insha Allahu tacaala subaxan saaka ah bilaabaynaa duruus ku saabsan qisooyinka Qur'aanka kariimka ah, qasas lqur'aan. Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay qaybo, waa la kabyo oo Allah subxaanahu wa tacaala kala duduway iskuna dhex daray. Qaybaha qaarkood Qur-aanka axkaam bay ka sheekaynayaan, qaarkood waa wacdi, waxaa laynagu wacdinayaa qiyaamo, waxaa laynagu wacdinayaa qabri, waxaa laynagu wacdinayaa waxa inaga dambeeya. Qaarkood waa qasas Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga dhacayo oo uu inooga sheekaynayo wixii tegey iyo waxa soo socda iyo waxa xilligii nebiga jiray sala Allahu calayhi wasalam marka Qur-aanku uu degayeyba. Marka qaybaha ku saabsan axkaamta casharo badan baa lagu qaataa, tafaasiirta waa lagu dhex qaataa, wacdigana meelo badan baad ku maqashaan. Qisooyinka Qur-aanka ku soo arooray oo qiimo badanna leh, qiimahooda saaka aynu ka sheekayn doonno, lagana yaabo ka hadalkoodu inuu kooban yahay, ayaynu casharadan si kooban, haddii Ilaahay idmo, dersi dersi u qaadan doonaa. Qiso waad garanaysaanoo waa wax laga sheekeeyo weeye, waa eray Carabi ahaa sidaasuu ku soomaaliyoobay. Qisa baa la yidhaahdaa Carabiga, Soomaaligana waa qiso weeye. Waa waxaa markaa laga dhacayo, laga sheekaynayo. Qur-aanka marka loo tiiriyo la yidhaahdo qasasulqur'aan, qisooyinka Qur'aanku uu ka sheekeeyo, laabtaadu markiiba waxay ku degaysaa qisadani waxay ku taallaa meel laga dheegto, masdar ama marjic loogu noqdo qiso, meesha ugu sugnaanshaha badan, loogu kalsooni badan yahay. Kama baqaysid marka la yidhaahdo qisadaasi Qur-aankay ku taallaa inuu wax isbeddel ihi ku dhacay, in ciddii soo warinaysay dhacdooyinka qaarkood si khaldan ay u fasirteen, inay wax ku dareen, waxay iyagu jecel yihiin ay ku dareen. Qisadaasi si dhab ah baad qalbigaagu ugu sugnaanaya sidii ay u dhacday in looga sheekeeyey, waayo Allah waa subxaanahu watacaala ka sheekeeyey, Qur-aankana Ilaahay baa ilaaliyey, waxna laguma darin, waxna lagama dhimin. Qur-aanku qisooyinkaa uu inooga sheekaynayo waxa uu inaga kaafiyey inaynu marti u noqonno Yuhuud iyo Kiristan inay inoo sheekeeyaan, sababtoo ah kutubtii innaga inaga horreysay sida innagaba la inoogu sheekeeyey si lamidaba loogu sheekayn jiray ambiyada lagu soo dejinayo iyo ummadaha lagu soo dejinayo. Aadam laga soo bilaabo, Aadam wixii ka horreeyey wax ka mida iyo Aadam wixii ka dambeeyeyba. Yuhuud iyo Kiristan kutubtii loo soo dejiyey ee qisooyin iyo axkaam iyo wacdi iyo waanaba lahaa, sidii Ilaahay ugu soo dejiyey uma aanay hayne, way farafareeyeen, wax badan bay ka bedeleen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, meesha ay iyagu jeclaystaan sida ay jeclaystaan bay u dhigayeen, meesha ay necbaystaanna waaba ka saarayeenba kitaabka. Wax fara badanoo markaa isbedelle ah baa wuxuu ku dhacay sheekooyinkii ku yaallay kutubtii innaga inaga horreysay. Mar haddii isbedelle intaa lee ku dhaceen,
Innagu inaynu helno masdar aynu sheekooyinka dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa ee ambiye iyo saalixiin iyo ummadahoodii iyo wixii daalimiin ahba lahaa inaynu helno, xikmad weyn baa ku jirta. Waa inay ummaddu isku xidhnaato, ilan diintu waa diin uun. Diimaha Ilaahay soo dejiyey 10 diimood iyo 20 iyo 100 diimood ma kala aha, waa hal diin oo keli ah. Diintaana maxaa la yidhaahdaa? Alislaam. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinba haddaad maqasho Ilaahay waa islaamnimo keli ah. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Muslim buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Ambiyada kalena sidaasoo kale muslimiin bay dhammaantood ahaayeen. Diinta islaamku markaa Aadan laga soo bilaabo ilaa maanta aynu joognaa xadhig dheer oo taxan weeye. Xadhiggaa dheer markaa dee ninaan wixii soo jirayba ogeyn, oo sidii ummada usoo dhaqmi jireen ogeyn, oo sidii ambiya ahaayeen ogeyn, diintiisii waxaa laga yaabaa fahamkeedii inuu ku yaraado. Diin maxaa la yidhaahdaa? Sidee bay bulshadu ula falgeli jirtay? Nebiyada iyo ducaaddu sidee bay diimahan u qaadi jireen? Isbedelada bulshooyinka ku dhaca sidee bay u bilaabmi jireen marka ay xagga diinta noqoto iyo xagga adduunyada marka ay noqoto? Wax fara badan baa la inooga sheekaynaya. Caaqibada dulmigu leeyahay ama ciribdambeedka xuna dulmigu leeyahay, wanaagga abaalmarinta thawaabka iyo khayrka la siiyo qofka wanaagga ka shaqeeya, waxyaabo badan baa la inooga sheekaynaya. Waxaa layna fahansiinayaa marka kownkan dhanaynu ku noolnahay, gaar ahaan adduunyadan aynu ku noolnahay, ummadda ku nooli waa isku mid uun. Culimmada taariikhdu waxay yidhaahdaan taariikhdu way isi soo celcelisaa. Macnaheedu waxa weeye ummaduhu marka ummadi tagto ee ummad kale timaado, ummaddii kale ummadihii inaga horreeyey say u dhaqmi jireen 100% inaga duwan ma tidhaahdo. Wixii tii hore samayn jirtay uunbay ku dhaqmaan. Mid waa la shaqaysan jiray, way shaqaystaan. Ilaahay baa la caabudi jiray, waa la caabudaa Ilaahay. Waa wixii dulmi ahaa sidiisiibu u socdaa. Kuwii kibri jiray sidoodii bay u kubraan. Kuwii dowlad ahaa dowladihii sidii u dhismaan. Kuwii dumin jiray sidii bay u dumaan. Waa taariikhdii oo sideedii isu soo celcelinaysa. Sidaa awgeeda waa marka aad taariikhda iyo dadka kaa horeeya qisooyinkooda aad fahanto, waxaad fahmaysaa oo furayaal waaweyn aad u qaadanaysaa adigu xilligan aad nooshahay sida aad dadka u dhiqi karayso, ula noolaan karayso, dadka sidaad u fahmi karayso. Waa cilmi dhan oo culumtan society-ga iyo cilmiyada bulshada ee kala duwan baa qisooyinka Qur'aanka ku jira waad ka fahmaysaa sidaad ula dhaqmi lahayd. Taasi waa qodob. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ina yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisooyinkaa la idinka sheekaynayo waxa uu ugu cibro qaadasho ugu sugnaatay dadka caqliga leh, dadka waana qaata, dadka qalbigooda uu soo jeedo. Dadka kale dee waxba tari maayaan. Haddii Qur-aanka lagu bilaabo lagu dhammeeyo waxba tari maayo. Oo talob cibradaasi xaggee laga qaadanaya? Cibrooyinkaasi waxaa ka mid ah qofku dee inuu arko mahlakada loo tilmaamay uu ka joogsado. Ilaan ummadihii hore iyo inagu waxba kuma kala duwanin sidaynu arki doonno marka laga reebo sharafta Ilaahay gaarka inoo siiyey Nebi Maxamed, laakiin waxa kale waxba kuma kala duwanin, waana arki doonaa. Haddaba wixii ummaddii hore ku halaagsantay, meeshii intay meeshii xumayd ee ay lugta dhigeen ay ku halaagsameen, innaguna marka inaynu iska ilaalinno. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Waxa war iyo sheeko looga sheekeeyey buu Rabbi leeyahay Qur'aanka, waxay ku waantoobaan, waxay ku ilaashamaan oo isaga ilaaliyaan xumaanta ay ku dhacayaan. Midda kale waxaynu ku fahmaynaa macaasida haddii aynu samayno ciqaabka dee ka dhalanaya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Bal waxaad u fiirsataan tuulooyinka dadkii idinka horreeyey iyo magaalooyinka deganaayeen, kuwii camirnaa iyo kuwaan camirnaynba, reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Nuux iyo reer Luut iyo reerihii faraha badnaayoo caalamkan degi jiray. Bal u fiirsada, maxaa ka hadhay? Aasaar baa ka hadhay, aasaar baa ka hadhay. Iyagana mid walba marka ay Ilaahay caasiyey waxaanu qabannay akhda casiizin muqtadir, mid awoodo inuu qabto oo wax ku sameeyo sidiisii baanu u qabannay. Fakullan akhadnaa bidenbi, mid walba dembiga uu sameeyey baa markaa lagu qabtay. Markaasaa weliba waxaa loo kala bedbedelay habka loo cadaabayo, xataa filashada cadaabka Ilan qisooyinkan ummadihii hore xataa waa looga sheekayn jiray. Marka ummad looga sheekeeyo, war hoy, ummaddii idinka horreysay waa la cadaabay, miyaydan garanaynin wixii reerkaa lagu sameeyey? Xataa meesha ay ka filanayaan oo isleeyihiin bal ka gaashaanta cadaab Ilaahay iyo ciqaabkii lagamaba gaashaantee, meeshay ka filanayaan meelaanba ahayn oo aysan kaba filanayn oo dareenkoodaba lahayn baa ciqaabku uga imanayay. Markaasaa maxaa la leeyahay? Faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Kuwa dabaylo naar wata, dab wata baanu ku halaagnay, waa reer Caad oo kale. Kuwa waxaanu ku halaagnay qaylo, waa lagu qayliyey uun, qayladii bay ku halaagsameen. Kuwa dhulkaanu la jarnay, kuwana waxaanu ku qariqnay biyo badeed ama biyaanu ku qariqnay. Sidaasaa qaarba nooc loogu halaagay. Kuwa dhulkaa lala jaray, inta dhulka sidaa loola qaaday oo cirkaa la geeyey baa dib dhulkii loogu soo jaray. Waxaa la qariqay dee reer Nuux, ninkii la odhan jiray Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankiisii oo dhan waa la qariqay. Wahaakada dhulka dee ninkii Qaaruun ahaa, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo wax allaale wuxuu hanti haystay hal subax baa inta weliba Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa isagoo faanaya waynu arki doonaay oo kibrayo warbali arkay leh baa dhulka lala jaray. Ayib, marka waxaa la rabaa in la ina tuso, warhoy, waxba kama duwanidin, waxba kama duwanidin, oo haddii waxa aad idinku samaysaan dee hadda idinna waa la idinku samaynaya. Sunnaha Ilaahayna waxa weeye, mar haddii dembigu isku mid yahay, ciqaabkiisuna waa isku mid, laakiin ciqaabkii baa lagu bedelaya. Sidii isaga loo cadaabi jiray ummadihii hore, halaag guud baa hal mar dhulka lala wada jari jiray. Innaga sidaasoo kale ciqaabkiini waa laga yara duwo, waa laga khafiifiyey, laakiin hadda ciqaabkii waa meeshii uun. Dembigii haddaa samaysaan, akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur? Yaa lala hadlayey? Waa Nebi Maxamed dadkuu la hadlayey. Warhoy, haddaad gaalowdaan baa lalahaa, idinka iyo gaaladii hore maxaad ku kala duwantihiin? Miyaydan laba gaalo un ahayn? Idinka iyo gaaladii hore miyaydan laba gaalo un ahayn? Wixii ay sameeyeen ee lagu ciqaabay ee adduunyadana dhulka lagula jaray, aakhirana lagu cadaabi doono, idinka yaa idiin damaano qaaday inaan la idinku samayn doonin, sidaasoo kale inaan la idin ciqaabi doonin? Am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutub baad wadataanoo shaambad iyo saxeex waxaa idinku yaalla, annagu haddii ummaddii Maxamed ba aanu soo gaadhnay nalana ciqaabayo, waxaad wadataan shaambado waaweyn? Maya, taasi ma dhacayso. Idan macnaheedu waxa weeye kuwii hore unbaad la mid tihiine, war islaaliya. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi. Idinka iyo reer ahlu kitaab, Yuhuud iyo Kristan, waxa ay ididiiloonayaan ma aha diinta iyo qaabkeeda iyo ciqaabka soo degitaanka, yaa la ciqaabaya, yaan la ciqaabayn, waxaasoo dhan ma aha. Ee qofka xumaan sameeya yujza bihi, waa laga abaalmarin doonaa. Markaa ha laga abaalmariyo, in yar ha loo dibrido haddii la doono, marka adduunyada intuu joogo dibri kadib ha laga ciqaabo, aakhir ha lagu ciqaabo, waa laga abaalmarin doonaa. Taasina waa qodob. Qodobka ku xiga, waxyaabaha ugu cajiibsan oo qasaskani ay leeyihiin waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bashar buu ahaa, rusushii ka horreysayna bashar bay ahaayeen. Bashar wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun milukum walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau. In naxnu ilaa basharun, war basharun baanu nahay. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna aطacaam wamaa kaanuu khaalidiin. Waxaan waxba cuninin kamaanu dhigin, malaa'igna ma aha, mana waali doonaan, hantiyo waaweyn iyo waxay wataanna ma jiraan. War waa basharkaa idinla mid ah. Ereygaa bashar ah markaynu leenahay, ambiyadu bashar bay ahaayeen markaynu leenahay, innagu hadda qiimaheeda waxaa laga yaabaa wax weyn macnaha uu ku fadhiyo wax weyn inaynan ka dareemin baa laga yaabaa, sababtoo ah nebiyo bashar ahi inay jiraan in lala qabsado waynu ku dhalannay. Nebi baa jiray, bashar buu ahaa, diin buu la yimid, ummad baa raacday oo rumaysay, kuwaa ku gaaloobay, dee waynu ku dhalannay. Kadibna iyadoo lala qabsaday oo ay caadi noqotay bulshooyin fara badan oo caalamkan jooga nebi bashar ahi inuu jiri karo baynu hee. Laakiin waxaynu hadda 2026 baynu maraynaa, soo maaha? Kaas bal intaad dib uga yara baxdaan, waxaad tagtaan sanadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo saaray, ama sanadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lasoo diray, ama Nabiyullaahi Ciisa, ama Nabiyullaahi Ibraahim, ama Nuux. Intaad bal hadda ka siisaan zamankan iyo waqtigan aad idinku joogtaan, waxaad iska soo qaadaan idinkoo subaxan saaka ah kusoo waabariistay nin innaga inaga mid ah oo aynu naqaano ina hebel oo hebel hebel ah, oo inaga dad cibaado ku fiicanba marka horebana aynan ahayn, dad iska tuulo jooga ah, Aynu nahay, aqoon badanna aynu lahayn, oo ina leh waxaan ahay nebi Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray, xalay baa Ilaahay ii waxyooday, cirkaa inta lay dafay oo samada koowaad lay dhaafiyey, oo ta labaad lay dhaafiyey, oo ta toddobaad lay geeyey, oo aan Ilaahay la soo hadlay baan xukun Ilaahay ka soo qaaday salaad la yidhaahdo, waa idinla soo noqday. Xalay baan weliba waxaan soo maray Baytulqudus, Baytulmaqdis baan soo maray, waan idiin imi, haddana subaxanna waa idinla joogaa, nebina waan ahay, malaa'ig baa igu soo degtaa. Bal idinku intaa suuraysta, idinka oo wax allaale iyo wax warmaqabta ah, ilaan ummadda marka Ilaahay nebi u soo dirayo waxyi ummadda laguma soo wada dejiyo qof walba riyada ugu yimaado oo yidhahda hebel waa nebiya la soco. Qofkii uu shalay yaqaanay maqaaxiyaha kala shaahayey unba aroortii wuxuu ka odhanayaa nebi baan ahay la soco. Alla Ilaahay wuxuu wataa wax lagu rumayn karo oo isaga iyo qof beenawaas ah oo nebi amunawaas ah oo nebinimo sheeganaya wax lagu kala sooci karayo, oo qofkii qalbigiisa iyo muxuu iimaankiisa ama yaqiintiisu ay fiican tahay wuxuu ku kala sooci karay aragti fiican uu ku kala sooci karay, Ilaahayna khayrka uu waafajinayo. Haye, marka xilligaa la joogay qof bashar ah oo ya'kulu kamaa ta'kuluun wayashrabu kamaa tashrabuun, xaajadiisa gudanaya sidaad xaajadiinna idinku u gudataan, u guursanaya sidaad u guursataan, cunno u cunaya sidaad u cuntaan, u cabaya sidaad u cabtaan, u lugaynaya, u seexanaya, dhib ugu dhacayo, ina hebel hebel ah, ina heble hebel ah, nebi baa laga dhigay. Waxoogay nafta bini aadamku markiiba inay ku soo hirato waxay dibba u joogsanaysaa. Markaasaa Qur-aankan waxaa la leeyahay nebiga loogu ta'kiidinayaa, Maxamedow bashar baata, kuwii kaa horreeyana bashar bay ahaayeen, qodobkaa la soco. Markaasaa waxaa la rabaa nebiga qalbigiisa in lagu sugo, saxaabada la socoto qalbigooda in lagu sugo, innaga laftarkeennana qalbigeenna in lagu sugo. Maxaa qalbiga laga sugayaa? Nebiga marka lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam way isugu habarwacdeen gaaladii uu la joogay, caruurtii iyo sufahadii iyo waxmagaratadii bay ku direen. Waxmagaratada ma garanaysa? Kuwo fara badan oo iminka Ilaahay hadduu kugu soo diro dhulkuba laga yaabo inaad maalmo dhan aasisi ahaato oo YouTube iyo TikTok iyo Facebook iyo bele isticmaala oo afmiishaara ah oo caydoodu lafajabis tahay, oo hadday ku soo galaan la iska balaaluusho. Hadda kuwo fara badan oo siyaasadda ka shaqeeya iska balaaluushaan, war beladan inaga jeediya ay dhahaan, waxaasoo midhan weeye markaa sufahada laga sheekaynayo, kuwaasoo markaa lagugu soo fasaxay oo weliba keligoodna aan ahayn ee kuwa dadka kuugu dhow oo adeerka iyo inadeerka iyo walaalka iyo marmarka qaarkood nebiyada sidaynu arki doonno wiilkaaga iyo xaaskaaga lagugu soo dirayo. Oo intaa keliya maaha, sufahada iyo wax magaratada keliya hadday kaa soo horjeedo waxaad odhan karaysaa bus, laakiin waxgaradka ummadda inagu heerka inaga inoo joogaan hadda culimada iyo garaadada iyo aqoon-yahanka iyo muxuu ahaye dhaqanka qaybihiisa kala duwan, dadkaasi ay inoo joogaan ay ku jiraan ay jiraan oo iyana kuwan ay inagu soo dirayaan oo ay leeyihiin waxa weeye ama dhagxiya ama caaya ama waxuun ka sheega, ummad dhan oo kula diraraysa. Marka nebi qof lala bashara laga soo dhex saaro, dee qalbigiisii muxuu dareemayaa? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquul. Walaqad naclamu annaka, Nebi Maxamed xaaladiisii nafsiga ahayd bay Qur-aanku inooga sheekaynaysaa psychology ahaan nebigu muxuu dareemayay. Waxaa la leeyahay nebigu sal slam dhagax xadiid bir ah ma ahayn, bini aadam buu ahaa, waxa idinka idin saamaynaya baa isagana saameynaya. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun, qalbigaaga cidhiidh inaad dareemayso Maxamedow waanu dareemaynaa, waa ognahay inaad cidhiidh dareemayso. Maxaad cidhiidhka ka dareemaysaa? Bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin oo gaalnimo iyo cay iyo xumaan ah. Qofku in la caayo de waa basharoo waa ku saamoobaya, ciil baa qabanaya, waa cadhoonaya, waa niyad jabaya, wahaakada. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak. Wadaa'iqun bihi sadruk, waxyaabaha Ilaahay waxaa ka mid ah hadduu nebi yahay ma malag lala soo diro leh Maxamed waa nebi la socda, Maxamed waa rasuul Ilaahay baa soo diray, anna malag baan ahay, shaahid iyo markhaati baan ahay, ma lala soo diro? Saasay kuwa waxay lahay noo keena malag noocaas oo kale ah, ama kanzi weyn oo hanti maguurto ah oo aan la yaabno oo cirkaa laga soo dejiyo oo de mucjiso ah ma lala soo diro? Nebigana lalama soo dirin. Laakiinse waxyaabaha aynu qisooyinka ka qaadanaynaaba waxaa ka mid ah war kuwii idinka idinka horreeyeyba ku rumayn waaye. Kanzigan aad raadinaysaan iyo waxa la yaabka leh ee mucjisooyinka ah ee waaweyn ee adduunyo ee aad raadinaysaan, kuwii idinka idinka horreeyeyba waxba ku qaadan waaye. Kuwa dhagax iyagoo arkayo, sidaynu arki doonno, baa dhagax weyn oo buur ah Baa neef ordaya oo hal ah oo nirig yar wadata looga soo saaray. Waxay yidhahdeen, haddaad run sheegayso, dhagaxaa noo dilaaciyo, hal nooga soo saar. Dhagaxii baa loo dilaaciyey, hal baa laga soo saaray. Haba yaraatay wax sayax iimaan ah oo ku duulay ma jiro. Kuwa waxay yidhaahdeen, xeedho cirkaa annagoo eegayna, xeedho noo soo deji, isugu jirta manni iyo malab iyo waxaanu cunno macaano cajiib ah, halkaa nooga soo deji. Cirka iyagoo eegaya xeedhadii loo soo deji, waxba ku qaadan waaye. Marka ma idinkaa wax ku qaadanaya? Waxba ku qaadan maysaan weeye macnaheedu. Kuwii horeba waa kuwan ogaa sheekooyinkoodii, maqla oo dhegaysta ba Rabbi subxaanahu watacaala raba inuu yidhaahdo. Waxaa laleeyahay nabiga isagoo lala hadlayo, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaan ognahay, Maxamedow, inaad ka murugoonayso waxa ay nimankaasi leeyihiin. Adiga kuma beeninayaan, laakiin waa aalimiin, shuqul daalimiin bay hayaan. Nin daalim shuqulkii iyo shaqadii bay hayaan. Oo shuqulkoodu muxuu ahaa? Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna. Qolo adiga kaa horreysay oo ambiye iyo rusul ahaayaanu soo dirnay ayaa iyagana sidaasoo kale loo galay. Waa la dhibay, waa la imtixaamay, ummadaheedii waa diideen, waa sabreen. Marka iyaguna maxaa la leeyahay markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam? U sabir, u dulqaado, u adkayso, caaqibadana mu'miniinta ayaa iska leh. Qisooyinka Qur'aanku markaa waxyaabo badan oo macnayaal fara badan oo qiimahaasoo kale ku fadhiya ayay ina siinaysaa. Waxay inoo faydaysaa macdanta bani aadamka, waxay inoo faydaysaa maalku sida uu bani aadamka u saameeyo. Waxaanu arki doonaa qisooyinkan dad fara badan oo iskaba wanaagsanaa oo markay maal heleen kibir iyo qooq iyo xumaan iyo nebidiid ama diindiid ka qaaday. Waxaynu arki doonaa sida ay madaxtinimadu dadka u saamayso, madaxtinimada sida ay dadka u saamayso. Waxaynu arki doonaa dadka inay diinta aqbalaan yaa u dhow. Bulshadaas waa dabaqado kala sarsareeyo wey. Dabaqadeebaa ugu dhow iimaanka iyo diinta inay aqbasho, dabaqadeebaa ugu fog? Waxaynu arki doonaa dabaqad walba waxa lagu wajahayo, dabaqad walba sida loo wajahayo iyo sida diinta loo soo gelinayo. Nebiyada markaynu u fiirsanno, yaa rumeeyey? Waxaan arki doonaa dadka ducafada ah ee tamarta daran, fuqarada saboolka ah, dhalinyarada, dumarka, dadka ugu badanoo nebiyada raacay ba ahaayeen. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Sidaas iyaga laftirkoodu gaalada ku xujayn jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada iyo dadka raacay. Wamaa naraaka tabacaka, waxa ku raacaanu aragnaa waxa weeyaan un ila aladiina hum araadiluna, inta ku raacday waa kuwa noogu liita dadkii talada lahaa. Haddii aad xaq sheegayso, hebel muu ku raaco oo hebel muu ku raaco. Hebelkaas waa ayo? Dee waa ummadda isimkiisii, waa hantiilihiisii, waa ninkii xikmadda iyo ra'yiga iyo taladaba lagu tuhmi jiray. War dadkii tala qabeenka ahaaba kuma raacini, annagu maxaanu kaa daba doonaynaa? Marka ambiyada markaynu u fiirsanno, dad gooni ah baaba u badnaan jiray inay raacaan. Markaasaa dadka waxaa la leeyahay maalinka qiyaame sida cirka iyo dhulkaasi u kala sarreeyaan baa maalinka qiyaame ay u kala sarrayn doonaan dadkaasi. Nebi Maxamed baa waxaa lagu waaninaya oo la leeyahay dadka noocaas oo kale ahi iyaga diinta iyaga meel gaadhsiin doona, iyaga adkayso. Saxaabada haddii Ilaahay duruusta siiradana waad ku aragteen, nabiga sala allahu calayhi wasalam cahdigii Maka uu joogay dadka raacay saadaatu Quraysh ma ahayn. Saadaatu Quraysh, madaxdii Quraysh badankoodii waa la laayay. Dagaaladii Beder iyo Uxud iyo dagaaladii muslimiinta ay la galeen baa badankoodii lagu laayay. Beder baana ugu badnaa wax lagu laayay. Intoodii iimaanka iyo islaamka qaadatayna fatxigu markuu dhacay ee Maka la furtay ee ay khasbanaadeen, meel ay u baxsadeen garan waayeen, ayay iimaanka markaa khasab ku qaateen. Kadibna rag badan oo wanaagsanaaday baa jiro, iimaankoodii iyo diintooda u wanaagsanaatay. Laakiin nebiga dadka raacay saadadii Quraysh waa fara ku tiris, midh iyo laba haddii kale. Waagii hore Maka intuu joogay nabiga sal slam, midh iyo laba haddii kale maba raacinba. Saadada Quraysh nabiga adeerkii baa ugu dhowaa, Abu Taalib baa ugu dhowaa. Abu Taalib uu nabiga sala allahu calayhi wasalam u hiiliyey oo waxa la yidhaahdo nebigu sal slam aad u jeclaa inuu diinta iyo iimaanka qaato, ilaa maalinkii uu dhimanayay dul fadhiyey. Wuxuu ku dhintay ana calaa millati Cabdilmutalib. Wuxuu u diidanaa intaasoo dhan reer Qurayshiyaanay ku sheekaysan wiilkii yaraa ee uu isagu soo koriyey ee uu adeerka uu ahaa buu diin uu keenay intuu qaatay oo cusub buu diintii awoowayaashii ee Cabdulmutalib iyo raggii la mida lahaa, Qusay ibnu Kilaab iyo odayaashii diintoodiina waa ka leexday. Odaygii Cabdulmutalib la odhan jiray halkaa isagoo baasha sharafta la yidhahdo, sharaf ilaalintu Soomaali hadda.
Sowma ogid cudurka ugu weynoo haysa qabyaalad maahee waa sharafta in la ilaaliyo. Qabyaaladdu waa cudur ka dhasha sharafta in la ilaaliyo, makaanada iyo booska iyo sharafta reerku leeyahay ama qofku leeyahay ilaalin la ilaalinaya bay qabyaaladdu ka dhalataa. Marka qabyaaladdu waa farac, sharaf ilaalinta iyo karaamo ilaalintuna waa asalka weeye. Marar fara badan Soomaalidu waxaa la isu laynayaa manfaco adduun maaha, yaan la odhan reer hebel baa laga adkaado, wax kale laga qaadi maayo. Dhul fara badan baynu isku qabnaa, isku qabsanaa, isku laynaa. Intaynu degannahay dhulka, inta reeruhu hadda kala sheegtaan oo reer hebel yidhahdo annaga intaa degnaa, intaa haddii inta cabire la qaato xagga iyo xagga la saaro, aynu eegno inteebuu isagu dhab ahaan u degaa, waxay noqonaysaa 0.00001% baa laga yaabaa inuu noqdo. Yani inta ugu yar, ugu yar, ugu yar laga degi karo dhul. Tuulooyinkeena waa idinka arkay intay leeyihiin. Waxaa gebigoodaba tuulada ugu weyn kilomitir iyo badh ama 2 kilomitir, 2 kilomitir ma gaadho, kilomitir iyo waxaa 500 mitir weeyaan. Reer guuraaguna xere xeray ka degan yihiin dhulka Ilaahay intaa leeg, xere xeray ka degan yihiin. Intii horeba markaa qofkaasi reerkaasi noolayn kari waa, waxba ka qaban kari waa. Inta cusub meesha yara cusubee liidka yar ama liiqa yar ee reer kale iska galaan muxuu ugu dagaalamayaa? Yaan la odhan reer hebel baa dhul laga qaaday, reer hebel baa halkaa degi jiray, yaan lagugu gabyi. Waa sharafta ka dhimo weeyaan, intaa un weeyaan wax laysu laynaya. Marka nimankan madaxyaweynta ah oo dhan iyagu waxay ilaalinayaan bulshadii bay isleeyihiin dhexdooda sharaf baad ku leedihiin oo waa dad sanka taagayo oo shaarku u cadyahay oo kaawidisay. Marka war ninkan gebigiisuba muxuu ahaay inaad raacdo, dee waxaa la odhanayaa hebel muxuu ahaa ra'yigiisa inuu bedelay, waxay ku tusinaysaa maskaxdiisu inuu caqligiisu inuu yaryahay. Saasoo kale iyagu wax isugu geegeysanayaan, laakiinse de waa ku khaldanaya. Marka qisooyinka Qur-aanku waa kala duwan yihiin noocyadoodu. Qisooyin waxaanu arki doonaa ama Qur-aanka markaad akhrinaysaan, qisooyinka qaarkood ambiyaa laga sheekaynaya, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga bilaabo, Nuux calayhi salaam, Idriis calayhi salaam, wahaakada. Ambiyo fara badan baa laynooga sheekaynaya. Ambiyada qaarkood oo laynooga sheekeeyey magacyadooda unbaa laynoo sheegay, laakiin reerahooda iyo siday ula dhaqmi jireen lainooma sheegin. Taasi waa qodob. Qisooyinka qaarkood waxaanu ku arki doonaa in aan laga sheekaynayninba ambiyo, dad gaar ah oo adduunyadan soo maray oo aan ambiye ahayn, oo qaarkoodna dad wanaagsan ahaayeen, qaarkoodna dad xun ahaayeen, mid walba iyo siduu u dhaqmay iyo wixii ku dhacay baa la inooga sheekaynaya. Waana arki doonaa. Weliba casharkeenna waxaynu ku bilaabaynaa u badinaynaaba ambiyada. Ma ambiyadu badanaaba waa laga sheekeeya, wax badan baa la maqlaa. Waa qisooyinka dadka aan ambiyada ahayn ee Qur-aanka lagaga sheekeeyey, waana fara badan yihiin. Qisooyin badan oo qiimo lehna waa ku jiraan. Qisooyinka Qur-aanka hal meel baa lagaga sheekeeya, lamana soo celceliyo. Asxaabulkahfiga hal meel bay kaga yaallaan. Qisatu Yuusuf calayhi salaam Qur-aanka hal meel bay kaga taala, wahaakada. Meelaha midhmidh baa lagaga sheekeeya. Qisooyinka qaarkoodna waa la soo celceliyaa, Qur-aanka waa ku badan yihiin. Qisatu Muusa calayhi salaam baa ka mida qisooyinka Qur-aanka ugu badan oo la soo celceliyo, waayo waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa diintii Nebi Maxamed ka horreysay isaga iyo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise iyo Nebi Muuse waa diimaha ugu waaweyn ee nebiga ka horreeyey. Dadka diintu ay wajahayso ee ay wax odhanaysana waxaa ugu badnaa marka laga yimaado wathaniyiintii sanam caabudka ahaa, wixii diin haystay dee Yuhuud iyo Kristan ba ahaayeen caalamka markaa jooga. Saasaa markaa iyaga loogu badinaya in looga sheekeeyo nebigoodii wuxuu ahaa, wixii dhabta ahaa oo Qur-aankooda iyo kitaabkooda ku qorna, wahaakada. Qisooyinku qaar waa dhaadheer yihiin, suurado dhan bay qaadanayaan, Suuratu Yuusuf oo kale. Qaarkoodna waa yaryar yihiin, qaar waa iska dhexdhexa. Habab kala duwan baa qisooyinka loo soo arooriyay. Waxaan ku gabagabeynayaa darsiga maanta, berri baynu bilaabaynaa qisooyinka. Qisooyinka haddaad u fiirsataan hadal tiro ma laha, hadal tiro ma laha. Dadka qaarkood markay kuu sheekaynayaan, somadan arag, sheekadu wuxuu kaaga sheekaynayaa waxaad u baahan tahay iyo waxaadan u baahnaynba. Sheekada markuu marayo sheeko cusub buu ka dhigaya, tafaasiil yaryaar oo aadan adigu uba baahnayn buu maantaba kugu wareerinaya. Dadka noocaas oo kale ah sheeko warintooda dadku waa necab yihiin, hadaltiray leeyihiin oo waa kugu daalinaya. Dadka qaarkoodna hadalka waa soo koobkoobaanoo bahashu intay ka muhiimka tahay bay kaaga sheekaynayaan. Qur-aanka de Ilaahay baa soo dejiyey, waana Qur-aan mucjis ah. Waxaa la yidhaha Qur-aanka markaad u fiirsato qisooyinka inta haba yaraatee aansan wax macno weyn innaga maanta inoogu fadhin laga sheekayn maayo. Sida aad waxaad ku suuraysataa xadhig guntimo fara badan leh, xadhig dheer oo guntimo fara badan leh. Qur-aanku qisadu markaa waa xadhiggaa dheer, dhacdada siday u dhacday taariikhdu waa xadhiggaa dheer, laakiin dhacdadaa dheer ee xadhiggaas ah Guntimaha uunbaa muhiim ah ku yaalla, inta kalena muhiimad weyn ma laha. Qur-aanku muxuu samaynayaa? Guntinta unbuu ka soo qaadaya qiso walba inta guntinta ah ku jirta, inta kalena waa ka guuraya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisa markaad u fiirsataan, tusaale ahaan meesha uu ka bilowmay waxaa laga sheekaynayaa dhalashadiisii. Xikmad baa ku jirta, wax badan baynu ka qaadanayna, waa arki doonaa. Markuu dhashay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu Fircoon u tegey, sida Ilaahay ugu badbaadiyo qofka uu rabo dadka ugu necab Ilaahay ee cutaadda mujrimiinta ugu waaweyn dhexdooda iyo hoygooda, isagoo hortiisa indhihiisa isagoo eegaya, ka uu rabo ee birritooda sababtii uu dhiman doono, siduu Ilaahay ugu horkorinayo, halkaasaa la inaga tusaya. Kadibna Nabiyullaahi Muusa koritaankiisii oo dhan Qur-aanka waa laga xadfay, intaa yaro hore baa laynooga sheegay. Laakiin intuu soo korayey ee wiilka yar ahaa, kurayga ahaa, soo qaangaadhay, soo weynaaday, wixii o dhan waa laga xadfay. Mar dambe oo markaa Qur-aankii waxaa la isugu keen xidhay markaa korintii daradhigta u saarnaa iyo markaa uu ka carari doono oo uu baxsan doono Fircoon iyo nimankii meeshaa joogay uu ka baxsan doono, halkaasaa la isugu keen xidhay. Taqriiban 40 sano wax ku dhow baa intaa laga xadfay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Baxsadka markuu baxsanayo waxaa lainooga sheekeeyey sababta uu baxsaday iyo waxa keentay. Kadibna nin buu dilay, waa la raadiyey, booliskii baa raadiyey, waa ka cararay. Markaa baxsadkii uu baxsaday reer Madyan buu u galay. Reer Madyan oo gabdho meel ka waraabsanaya buu Ilaahay ka sheekeeyey. Labadaa gabdhood buu u tegey, meel duleed ah bay taagnaayeen. Duleedkiiba markaa ugu tegey. Maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen, adhigaana waa wadanaa, ceelkaana waa rabnaa inaanu ka waraabino, meeshiina dee kuriyo fara badan baa jooga oo anagu ma dhexgeli karayno, waa ka xishoonaynaa kuriyada inaan dhex galno. Marka intuu adhigu u kaxeeyey buu usoo waraabiyey, waxba maanu weydiisanoo bannaan geed buu iska fadhiistay. Fajaa'athu ixdaahumaa cala istixyaa. Ilaahay labada gabdhood markuu ka sheekaynayo wuxuu ka sheekeeyey waxa inaga inoo muhiimka ah. Maxaa inoo muhiim ah? Gabdhaheennii baa waxaa la rabaa inay wax ku qaataanoo waxaa laleeyahay fajaa'athu ixdaahumaa cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Mid baa waxay u timi iyada oo siday u soconaysa baa markaa Qur-aanku sheegay, cala istixyaa'in, iyadoo xishoonaysa, iyadoo xishoonaysa oo isdadbaysa oo wejiga marada u saaran yahay oo qunyar qunyar u dhukusaysa oo weliba hadalkii si yaroo dabacsan oo si yaroo muxuu ahaye hoos hoos oo xashashaqa u odhanaysa, aan hadalka ku kululaynayno dibcaynaynin, cala istixyaan. Adigu dee qof dumar oo xishoonaysa waad garanaysa, sidaasoo kale bay ugu timi. Gabadha magaceeda laynooma sheegin. Magaceedii maad garanaysa? Laynooma sheegin. Maxaynu dan kalena? Waa meelaha, waa xadhigga dheer ee bilaa guntinta ee layna rabo inaynu dhaafno. Magaceedii laynooma sheegin, say u ekayd laynooma sheegin, waxay ahayd iyo meelay ka timid waxba kama garanayno. Ninkaa unbaa dhalay, muxuu ahaa nebiga, ninkaa nebigaana waa u timid, sidaana waa u soconaysay, sidaa u soco. Gabdhaha muslimiinta la rabo marka inay kaga daydaan wax muhiima unbaa laynoo sheegaya. Kadibna nebigu sal ly slam wuxuu u yimid odaygii buu yimid, waa la heshiiyey. Markaa waxaan rabaa inaad ii shaqayso 8 sano ama 10 sano, inaad ii shaqayso 8-daa 10-kaa sanana gabadhaydaana waa kuu guurinayaa, wanaagna waa iga heli doontaa, inaan saalixiinta ka mid ahna waa arki doontaa. Sidii buu markaa ugu shaqeeyey nebigu sal slam. 10-kii sano ama 8-dii sano ee Nebi Muuse calayhi salaam uu u shaqaynayey, hal dhacdo oo ka mid ah laynooma sheegin oo meesha dhacday. Waa la xidfay, gebigoodaba waa la dhididgariyey, sababtoo ah dee weli nebi ma ah Muuse, nebi lagama dhigin, waa qisadiisii hore weeyaan. Waxaa la rabaa markaa laysugu keen xidhay halkaa markii uu gaaray heshiisku, markuu caqdigu markuu dhacay, heshiiskii ahaa adhi raac markuu dhacay, iyo waxaa laysugu keen xidhay markii nebiga laga dhigay. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naar. Markuu dhammaystay muddadii lagu heshiiyey waa tegey. Markaa halkaa unbuu reerkiisa la marayo, iyadoo markaa loo waxyoonayo oo qisadii nebiga lagaga dhigay ah baa halkaa la isugu keen xidhay. Qisooyinka Qur-aanku markaa cajabkaasay leeyihiin. Nabiyullahi Moxamed haddaad u fiirsataan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam noloshiisu ma nebinimada ka hor bay badnayd mise nebinimada ka dambay badnayd? Ya nebinimada ka hor bay badnayd. Nebinimada ka hor misuu noolaa? 40 sano. Nebinimada kadibna 23 sano, sooma? 63 buu nabigu ku dhintay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. 23 sano macnaheedu waxa weeyaan nebinimada kadib waxay ahayd kala badh intii nebinimada ka hor uu noolaa ayay ahayd. Haddana siirada nebiga markaad u fiirsataan, iyadoo nebigu uu yahay shakhsiyada 100% ugu werinta badan taariikhda iyo qisada Qur-aanka iyo qeybkeedba lagaga sheekeeyey akhbaartiisa sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro nebi iyo boqor iyo hogaamiye looga warramay, loo wariyey Dhacdooyinkii noloshiisa iyo siiradii taariikh nololeedkiisii waa nabiga ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhabaynaysaa warafacnaa laka dikrak. Nabiga sal slam magaciisa kor baa loo qaaday. Magaciisa in kor loo qaado waxaa ka mid ah dhacdooyinkiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam guriga markuu joogana xaasaskiisa eegaysaa, wax allaale iyo wuxuu ka warramo wax allaale wuxuu sameeyo waa ka warramayey. Hadduu soo baxana rag baa bannaanka u fadhiyey, waa eeganayeen muxuu samaynaya. Hadduu kaco, hadduu fadhiisto, waxay isweydiinayeen muxuu u fadhiistay. Hadhowba waxay markaa kasoo inoo soo warinayeen nebigu sal alla alay slam sidaas wuu fadhiistay, waxaas wuu fadhiistay, sidaasuu sameeyey. Warkiisa oo dhan wuxuu ahaa waa la wariyey. Haddana markaad u fiirsataa nebiga sal slam siiradiisa 40kii sane ee hore waa teelteel waxa laynoo soo wariyey, wax aad u kooban. Waa dhalashadiisii, waa nebigoo hooyadii dhimatay, waa nebigoo awowgii dhintay, waa qisadii Xaliimatu Sacdiye iyo markii uu maaragtay maraadicda lala raadinayey, nuujinta, naas nuujinta loo raadinayey, waa markii uu muxuu ahaye qisadii ku dhacday oo argagaxa lahaydoo malaa'igtu ay qalbigiisa ku jeexday la soo celiyey, waa isaga oo noqday raaci, ari raaca, waa isaga oo Khadiijo u shaqeeya, waa isagoo Khadiijo guursaday, god qaar xera la yidhaahdo gala. Waaba intaa, waa teelteel 40-kaa sano. Laakiin 23da sana dambe taaka taako wey. Macnaheedu waa maxay? Innaga markaynu muslimiin nahay, ahmiyadda iyo focuska koowaad wuxuu inoo saaran yahay waa nolosha nebiga inta uu nebiga yahay. Noloshiisa o dhan focus baa inoo saaran, laakiin waxaynu diiradda si gaara u saaraynaa waa intuu isagu nebiga yahay. Inta uusan isagu nebiga ahayn hadda wax weyn oo tashriic ah oo laga qaadanayaa ma jiro, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walidaalika bay saxaabadu ridwaanullahi calayhim taariikhdan hijriga ah oo dayaxa laga tiriyo markii ay dejinayeen waxay isku qabteen oo isweydiiyeen: xaggeenu ka soo bilownaa? Xaggee ka soo bilownaa? Waxay yidhaahdeen waxaynu ka bilaabaynaa maalinkii uu nebigu soo hijrooday. Saasaa hijriyada ugu bixiyey, maalinkuu nebigu ka soo hijrooday Maka ee Madiine uu soo hijrooday. Sabab nebiga dhalashadiisii bay ka soo bilaabaan. Waxay maalinkaasi ahaa calanka islaamka maalinkiisi rasmi loo taagay. Calanka markii hore miiska hoostiisaa lagu hayay, dacwo sirriyay ahayd, halka hoosaa lagu hayay. Maalinkuu nebigu soo hijroodana kor baa loo soo saaray, miiska dhakadiisa la soo saaray. Oo maalinkii diinta islaamku uu bilowmay inuu ummadaha miiska la soo fadhiisto oo uu wujuudkiisa muujiyo, yidhaahdo waxaan ahay dowlad jirta, ila gorgortamo. Haddaad ila gorgortami weydaan, diintan qaadan weydaan, de waynu isgelayna. Idaaya ninkaan idaynaynin oo ila heshinaynin oo ila dagaalamaya, ana waa la dagaalamaya. Maalinka bilaabay maalinkaasu ah. Markaas si dhab ah ummadda islaamku maalinkaas ayaa calankooda kor loo taagay. Hadda dowladahan iyo maamuladan maxaa la xusaa? Maalinka dowladda la dhisay calanka la qaato, soo maaha? Maalinkaasaa la xusaa. Islaamku maalinku sida dhabka calanka u qaatay maalinkaasi. Xus kale markaa lama samayne. Islaamku dee xus laba ciidoodun buu leeyahay. Calanka uunbaa maalinkaa la taagay. Waxa la yidhi hijrada aynu ugu taariikhayno. Qof muslim, qof walba muslim ha ku xasuusnaado maalinkaasi yowm alfurqaan inuu yahay. Ilaahay maalinkuu kala saaray dacwadii hoosaysay iyo dacwadii kor loo qaaday. Maalinkuu nebigu sal slam yidhi alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna, maanta kadib annagaa weerarayna, dib noo soo weerari maayaan, annagaa iska celinayna maanta kadib. Ayib, halkaasaan kasii wadana. Allah subxana wa tacala dunuubteena ha dhaafo, dunuubta waalidkeenna ha dhaafo, ta muslimiinta ah oo dhimata ha u naxariiso, ta caafimaadka qabtana caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta.